Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan inoo like garaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii ay nagu cusub tahay. Haddaa hore na joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ku saabsan Cabdifataax oo raaligelin aad u ballaaran siiyey hooyadii macaan qaladka uu ka galay. Ilaa haddeertaan magaalada Muqdisho joogaa. Waxaan arkaynay isagoo asxaabtiisii iyo waxaa weye damaashaad iskaaga jiro, balse maadaama gabadhiina laga furtay, wiilkiisana loo diiday, magaalada Muqdisho muxuu ka dhaxayaa haddeertaan Cabdifataax? Muxuu usoo laaban layahay? Weliba sidoo kale hooyadii ugu imaan layahay? Waa su-aalaha ugu badan ee asxaabta badanaa na weydiinayeen. Bal Cabdifataax oo muuqaal live soo galay, weliba gebi ahaan baan arkayay in yani waxaa weeye uu raaligelin uu siiyey faamilkiisa guud ahaan, si gaar ahaanna hooyadii oo in badan yani waxaa weye aan arkayna hadda kolley fashil iyo ceeb inuu dhexda ka dhigay, ayadoo le: "Hooye macaan, hana ceebeenin, lifekan ka bax, hooye waan kuu duceynayaa." Kor waayel waa wada indha markii laha been maaha, wallahi billahi. Hooyadii oo intaa leh ayuu macnaha Cabdifitaax intuu ku gacan seeray ayuu ka cararay. Bal hadda Cabdifitaax oo dib usoo rujuucay iyo weliba sidoo kale Cabdifitaax waxaan aragnay dharkii muxuu ahaa ciidanka askari, yani waxaa weye dhar askar intuu xirtay, kadibna yani waxaa weye hees isdul saaray oo yani waxaa weye kulley aan u maleeyo heesahan raabka badanaa yani waxaa weye dadka ay ku bobooteen oo kale isdul saaray, oo aan arkaynay Soomaalida inay leey waxaa weye dhalinyarada inay lahayn Cabdifataax ciidan buu qortay si uu Muuse cunuga uga soo qaato. Bal muuqaaladan hal mar waxayna isla dhugano.
Ma fahanteen? Kow, waxaan ka bilaabayaa raaligelinta iina duuba dadkii wax duuba jiray. Kow, waxaan ka bilaabayaa faamilkeyga, hooyadii macaan, boqoradeyda, hooyaday Ilaahay ii deysto. Waxaa kaloon raaligelinayaa walaashii macaan oo igu rafaaday xaaladeyda caafimaad. Waxaa kaloo raaligelinayaa faamilkeyga oo dhammaystiran, maan kala reebeynin. Khadka markaan soo galo, wicitaan live markaan soo galo unbay isoo wacayaan dadkan.
Weliga wicitaanka ka dhaafa. Mar walba live soo gal wuxuu dhahaa wicitaanay nafta iga qaadeen, wicitaanka iga dhaaf ku dhahaa. Cabdifataax horta hooyadii waa uu raaligeliyey. Wuxuu leeyahay: "Hooye macaan, iga raali noqo." Waana sida ninka ragga lagu yaqaano, weliba aan ku naqaano markuu qalad galo inuu qaladkiisa kasoo rujuuco. Faamilkiisa waxay dhahaan Soomaalida, "Fartaadu xumaatay firdhiskaagama hartay," dhahan. Fartaadan hadday maanta kaa xumaato, haddii saan aa u firdhiso, may kaa haraysaa? Waa maya. Fartaadu xumaatay firdhiskaagama harto. Balse Cabdifataax reerkiisa hadduu raaligeliyey, stepka inuu qaado la doonaya waa maxay? Su-aal baan rabaa inaan bal anigi adinka isweydiino, aan si yani waxaa weeye inigana commentiga aad yani waxaa weye jawaabta igaga bixisaan, anna aan idin weydiiyo. Cabdifataax saan ognahay Miss Uns way kala tageen, soo asaga afkiis ka sheegay. Aan hadeertaan cid kale iyo meermeer kale aan ka maqlin. Cabdifataax Miss Uns way kala tageen. Ha kala tagaan, muxume Miss Uns yani kala tegitaankay kala tageen, maxaa xigay? Next step Cabdifataax waxaa la rabay inuu yani waxaa weye cibaaro inay u noqoto cashiradii wixii ku dhaco dhan cashir inuu ka qaato. Haddaba marka Cabdifataax cashir ma qaatay oo ma noqday nin maanta la dhihi kara Cabdifataax cashir buu qaatay? Waa maya. Sababtaa waxay tahay Cabdifataax weli waxaa meeshaan u diidaneen shalay ayuu weli taagan yahay. Meeshaan u diidaneen waa xaggee? TikToka iyo weliba dadkii shalay xaaskiisa maanta iyo reerkiisa ka dhex shaqeeyey ayuu weli ku dhex jiraa Cabdifataax. Shalay waxaan yidhi: "Cabdifataaxow, horta kolley gabar kale haddaad guursato, gabar yani waxaa weye aas dhihi doonto adiga saad rabtidii kuu noqon doontaa, horta ma noqon doonto." Sababta ma taqaanaa? Sababtaa waxay tahay sideedaba yani waxaa weye qofka ninka ragga ah waa ninka cad adeega isaga xaggiisa ka imaado. Mararka qaar yani qalad baa ku noqoto dee rabtee inuu isaga wuxuu jecleystay mise isaga wax go-aankiisa ah in mararka qaar lagu mucaarado. Waxyaalaha kamid ah ragnimada qofka wax lagu garto. Laakiin hadduu qofka noqdo jileec, uu yani waxaa weye bulshadii uu community ka dhashay mar walba ay yani waxaa weye kala duldhacayaan caraatani cay reerkiisa, waxaa weye ay dhan kale yani waxaa weye leeyihiin waxba iskama celin kartid, nin jilicsan baa tahay. Hooyadii ugu dambeysaa dhehaysa waxay lahayd: "Nin jilicsan baa tahay, waa lagu dili doonaa, haddana waxaad ugu sii ordaysaa, maxaad ka doonto?" Waatii codadkii mis uu soo qarxinaysay. Hooyadii wax kale maysan dhihin.
Kasoo gudub intaasoo dhan. Cabdifataax horta gebi ahaan waxaa laga doonayaa laba mid inuu kala doorto. Cabdifataax hadduu doonayo gabar kale, horta ma waanaya. Horta waxaan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwa social media hadeertaan isticmaalo mama dhihi karee, laakiin kuwa banaanka joogo oo weliba yani waxaa weye aan weli social media soo gelin, waxaan ogahay mid kamid ah horta Cabdifataax maanta uu caleemo saarto, yani waxaa weye taajka boqoradnimada, xaajiyadnimada uu dul saarto, inaysan diideyna ogahay. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho naxariis badan, aanan aqoonin yani waxaa weye maanta ninkan ayaa macnaha waxaa weye ku dhaqan doonin, ninkan baa faamilkiis kaa xigsan doono, ninkan wuxuu soo sameey waad og tahay, dad baan hadhowti dhihi doonin oo asaga inay iscalman doonaan oo guursan doonaan ogahay. Laakiin Cabdifitaax, aad guursatid ma xumee, taladii shalay ee talaxumadii shalay ku qaaday ma ka baaraan degtay? Ma noqotay rijaalun qawaamuuna kuwa la yidhi rijaal ma noqotay? Ma noqotay adiga maanta aabba saxiix ah? Ma noqotay maanta xitaa in laguu ogolaado in noloshaada adiga saad jeceshahay inaad samayn karto? Ma noqotay reerkaaga in yani waxaa weye ay ku xishmeeyaan, ku dareejayaan oo ku dhahaan, "Alaylehe, wiil boqolow ah ayaan dhalnay"? Wiil ma aha 98 aan dhalnamaha, wiil boqolow aan dhalnay nin la dhihi karo ma tahay horta? Cabdifitax waxaa intaasoo dhan uleeyahay waxay tahay wax kale ma aha. Cabdifitax waxaan arkaa inuu yahay shaksi markii loo fiiriyo dhanka yani waxaa weeye raganimadiisa in yani mararka qaar asaga uu yani hoos u yara dhigay. Sababtoo ah arrintan hadda Miss Unsi ku dhacday, isaga qof buu ku dhigay, isaga qof buu sidaan oo kale ku dhigay. Yuu ku dhigay asaga? Asaga wuxuu ku dhigay, saad u xasuusataanbo inaan dib idin celiyaan rabaaye, waad ogeydeen Miss Unsi hadda ka hor markii yani waxaa weeye barnaamijka waxaa weeye podcastiga ninka loo yaqaana Ridwan Isaaq inay kasoo muuqdeen aad ogeyd, inay kasoo muuqdeen ayaad ogeyd. Sidoo kale waxaan ogeyn podcastiga keliya maahane, Cabdifataax inuu gebi ahaanbu u yidhi, "Waxaan rabaa oo yani halkaan aan rabaa inaan idinkala wadaago," inuu yidhi, "Gabadha Mrs Unsi ah xaaladaan isku guursana horta hor ma ka heesaan?" Wuu nooga sheekeeyey. Yani waxaa weye xitaa anagoo la yaabanoo isle muxuu sheegi doonaa, maxaa yani waxaa weye kasoo soo Cabdifatax, anagoo isle ayuu Cabdifatax wuxuu yidhi, "Miss Unsi waxaan u guursaduu yidhi, waxaan u guursaday, waxaan guursaday aan dhehe, waxaan guursaduu dhahay Miss Unsi ayadoo nin qabo ayaan jeclaaday, kadibna waxaan go'aansaday inay xaaskayga noqotuu yidhi. Miss Unsi ayadoo nin qabo ayuu jeclaaday, kadibna inay xaaskiisa noqotuu jeclaaday, kadibna way aqbashay ayada. Waa tii yani waxaa weeye hadeertaan laqdabada yani waxaa weeye hadeertaan kasoo baxday iyo weliba dhibaatadii uu geystay unbaa asagana dib loogu celiyay. Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha. Isaga wuxuu sameyn baa ku dhacay, wax weyn ma aha. Cabdifataax marka isaga shalay markuu nin xaaskiisii u degan tahay, u joogto, biilanayo, weliba yani waxaa weeye maanta aan dhihi karno waa gabadha boqoradiisay ahayd, ayuu intuu kasoo dulqaaday wuxuu yidhi, "Gebi ahaanba waxaan rabaa anigoo Cabdifitaaxa inaan gabadhan aniga aan yeesho." Looma diidino, wax lama dhihin, yani waxaa weye kan waa lama gegelin, yani murmuran way dhaceen iyo khilaaf iyo macnaha in la iska qabsaday. Laakiin kadib atlaslong waa la siiyey gabadhii. Waxaa loo siiyey inuu si raganimo leh u dhaqdo. Raganimadii uu ku dhaqan lahaa marka muusan haynin, marka in gabadha loo biilo, haddii xafaayad cunugii maanta u baahdo xitaa uusan gadi karin, inuu xitaa awoodin gabadhiisa inuu dhakhtar geen karin, inuusan awoodin inuu kafaalo qaado maanta gabadhiisa, intuu tunka u garaacdo inuu dhaho gabadheyda anaa wax walba siinayo, muusan awoodin. Marka waxa ku dhacdaa waxay ahayd Cabdifataax yani waxaa weeye in nolosha yani waxaa weye la sisiiyey, nolosha in la sisiiyey ayay horta noloshii dhan kusoo koomatay. Waxaan ognahay Cabdifataax in hooyadii iyo walaalihii iyo dadyoga maanta yani waxaa weye asaga ka taagroonaa inay nolosha dheheen, waa annaga ku mar hore kuu jibine ku tutuma in la dhahay. Ninka raggana maxay dhahan markii yani waxaa weeye kulley raganimada markii la kala sheegay, waxaa la dhahaa ninka raggaa waa labo: mid waa nin dunida loo jibiyo oo yani waxaa weye intii asagoo loogu tutunto yani la dhaho taas ku dul soco, la dhaho iskaaga dul socdo, iskaaga raacaysa. Ninka waa ninka hooyadii, aabihii iyo dadku ka dhashay intay reerka intay dunida u jibiyaan la dhaho, hayo taasaa doonta ka yeelo, kufsa lagu dhaho. Ninna waa ninka yani isaga gacantiisa iyo lugihiisa iyo indhihiisa iyo waxaa weye xifradiisa ku kasbado, isagaa jabsado. Cabdifataax marka wuxuu noqday nin dunida intii loogu istaagan la dhahaye, waa nin intii raashin loo calaajiye la dhaho cun la dhaca camal uu noqday. Marka waxaas oo dhan waxaan kusoo wadaa waxay tahay, Cabdifataax ha noqonin mar kale nin intii xanjo loo calaanjiyo cun la dhahay oo kale ha noqonin. Waxaad noqotaa nin tuunka ka dhidido, maskaxdana ka fikiro. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xig kulmi doon, waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.